Aadan kaga mahadcelinaa. Tacsiyaana gashay inuu xafladan kasoo qayb galan way rabeen, asi walaalkiisa qof walaalkoodaa dhintay. Waxaan ka codsan lahaa dhammaanteen inaan ducisaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa culammada iyo munadamada tanmiya alijtimaaciya, ugu horeeya alustaad Cumar, uu ku xigay ustaad Cabdifataax. Yani ayagana kaalinta ay leeyihiin, kaalinta ay sameeyeen kaalin yar maahan, yani juhdi badanay bixiyeen. Waxa waaye haddaysan ayaga naftirkooda taageero laga heli lahayn, yani qofka xilliga marxaladda oo inta dhulkan la raadinayo ama markaskan in la sameeyo xilliga la raadinayo, xataa waddanka xaalad wuxuu ku jiray kala guuri, ma suurtagelaynin qofka inuu soo gudbo waddadan, uu soo gudbo Afgooye u imaado, barnaamij uu ka fuliyo barnaamijka, ma suurtagelin, cabsiyaa jirtay. Maca daalika nafsadooday tadxiyo badan sameeyeen. Ashkhaas qaarkood haddaa dhahda maalan maanta inta ka tag meel kale aad barnaamij oo maalan oo ummadda looga anfacayo, wuxuu ku leeyahay ani interest ay ku jirto, danna ay ku jirto. Laakiin qof qiimo leh oo iimaan leh oo mabaadi islaami ay ku jirtaa barnaamijkaas fulinaya. Walaalyahanteen, yani ustaad Cumar, ustaad Iftaax, aadan kaga mahadcelinaa. Yani waxaa waaye qof walba man dalla calaa khayrin ka faacili, nin walba maanta waxaa abuurta aad beri gurinay. Sida hadda la dhahay maalan waxaan tamaninayaa maalan shaksiyan ani ahaan kuleejka aan kusoo barbaaray, waalidkayga waxaa ahay Sheekh Aadan Xasan Xuseen xafidahullah, dadka kuleejka kusoo barbaara ahay, dufcadii saddexaadna waa ahay kuleejka kusoo barbaaray. Yani hadda waxaan tamaninayaa maalan mar labaad yaa agoon kaa dhiga, mar labaad da'yaraa kaa dhiga. Maalan markaan arko ardadoo labisan, koofiya wada xiran, yani waa marxalad ani aan soo maray, waa aan soo maray oo haddana aan ka gudbay. Laakiin maadaama hadda aysan suurtagelin da'dii aad soo gudatin dib laguga celiyo, laakiin waxaan aniga rajaynaya insha Allah hal maamaaha haystaa. Hasha maamaha waxay dhahdaa, yani gabaya: kun kanakhiili can alaxqaadi murtafican yulqaa bixajarin fayurmi atyab athaman. Yani sida waxaa rabaa in aan noqoto timirtoo kale dheer, aad u fog tahay, meel fiican waa ku yeeli. Qof walbana timirta inuu goosto rabana dhagax buu ku tuuraa cashaan inay mirta usoo dhacdo aan uu cuno. Okay, عشان كده marka dhagax markaad tuurtidna waxay kuu soo tuuraya adi waajibka dhagaxaad tuurtay, waxaa ku tuurtay عشان qof yastaa ka dhigtay, ayada waxay kuu sii atyab athamar, miro macaan badan ay kuu soo tuuray. Saas oo kale inaan noqonaan daftirkeen aan rabnaa, Ilaahayna ajar naga siiyo ixtisaabka Sheekh Aadan Xasan Xuseen, Sheekh Ilaah xifziye. Saasaan rabnaa in ixtisaabkaas inaan sameyno haddaan nahay dhalinyarteena, haddaan nahay bismi mutaxadisan bismi jamciya Alcataa litanmiya albashariya, oo asalkeena fikirkeena barnaamijkan dadkaan isla bilaabna ugu horeey Ustaad Albani oo riski badan aan soo galay. Waxaan aad u mahadinaa sidoo kale alustaad Faraaj Yuusuf Cawd, waa nin walaalkeena Suudaani ajnabi, kalsooni weyn ku qaaday maalan anoo shaksi ah oo Soomaali ah oo xaaladan xaalad amni ay xun tahay ku dhiirtay in baabuur BL inuu ila soo raaco oo intuu yimaado Afgooye oo sahmin ila sameeyo oo dhul aan isla baarbaarno. Qofka awooddaas yani u malaynayo qof shaksi caadi ajnabi waddanka ku dhashay inuu barnaamijkaas sameynaa malayn. Alustaad Faraaj aadan kaga mahadcelinaa. Haddii risaaladeena ay gaarayso mambarkan, awal xafla ay jamciyadda ay qabsanayso ama awal xafla ay qabsanayso markas Mubadar, waxaan halkan kaga mahadcelinaa Ustaad Faraaj. Waxaan meeshaan ka iloobeyn aan sidoo kale u mahadcelinaa Sheekh Khaalid Aburashid. Khaalid Aburashid wax badan waxaan u malaynaa masaajidka mambarkiisa waa ka muxaadiray, asana waa u mahadcelinaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa culimmadeena Sheekh Yuusuf Aburashid.